Beelebeelaysiiyo badqabyahaaladeed ka ilbaaxo bulshay weerar baynoo ballanaa. Beelebeelaysiiyo badqabyahaaladeed ka ilbaaxo bulshay weerar baynoo ballanaa. Horumar milicsani barashiyo tacliin weeraro soo baxa nabad lagu badhaadh. Horumar milicsani barashiyo tacliin weeraro soo baxa nabad lagu badhaadh. Ambar waaqowne codka siiyo baxsaana weerar doorta bulshay ambar waaqowne. Ambar waaqowne codka siiyo baxsaana weerar doorta bulshay ambar waaqowne.
Dhalinyarada isku wata waxaa weeye afartooda oo Gaarisa. Mheshimiwa Were waa nin dhalinyaro ah. Xalfaddan hadda loogu yeerana isaga muu soogin. Xalay baan wacna telefoon loo diray, xalay xalfaddaasa ka dhacaysa Landmark ima waanu kugu martiqaadnay. Marka waxaa ii sheegaya xalfaddan waxa soo qaban qaabiyey waa guddiga jamiyaasha afarta wan oo meesha fadhiya iyo in kale meesha ku jirta. Wax isagu barqaran yahay baa noo wata ma aha, taas horta ogaada kolka hore.
Waxaan ka bilaabay Shaale. Aan u sabcina Shaale waxaa waaye suldaankii waa beri Suldaan karibu.
Waxaan rabnaa inaan sameyno change oo Gaarisa, magaalada Gaarisa inaan iska bedelno. Markaan hadda aan meelaha ka qaylino, waxaana la dhihi duqeyda waa nila habaari afka duwa, laakiin waxaan isku dayna inaan change sameyno oo madaxda Gaaris oo dhan aan ka dhigno dhalinyaro yar kuanzia 50 aan wixii ka hoose. Ma igu raacsantihiin? Waxaan rabnaa in laisku xirnaado dhalinyarada Gaaris kutoka ADC ilaa Boor Argi ku naso ilaa meesha u dambeey oo ay Bulapunda. Iskuma raacsannahay? Waxay ka bilaabanay inaan wax ka bedelno systemkan aan wadno oon soo baangeenye anagoo jeemayaal badan eh, inaan magaalada maamulkeedii dhalinyaro la wareegto. Mheshimiwa Were, waxaan ognahay dad badan oo hadda meesha ku jiro inuu soo garab qabte, uu soo garab istaage, uu dhalinyaro ama dumar ama rag ha noqoto, uu meel cidla oga tegin. Asaanyo badan aan ognahay uu sameeyey Were. Waxaan ku tashanaa inaan soo wadno garabka soo qabano Were, Nairobi aan oga yeerne, inaan ku qasabno magaalada Gaarisa Meel ay noqotoba, kursigu noqtoba, inuu meel u istaago uu sheegto. Wuxuuna dhahay xalay mitin yar oon galnay igadaaseelod, waxaana na doorasho lama gaarin, laakiin lazima lazima inaad ku noqoto Cowlahan oo ka soo barido inay ku soo qaadaan reer Gaaris, dhalinyaradana ay kor ku hayaan. Diyaarmatiin. Waxaa kaloo nii sheegi Mheshimiwa Were, waxaan leenahay oon ani ahaan, maadaama ayo dhalinyarada Samawado Waaberi Bulamzuri, waxaan u dirahay duqeyda iyo dhalinyarada Cowlahan uu ka dhashay Weere inay ka soo tegin Weere. Hadday ka soo tagaan, annagaa u dabamarayna, soo qaadayn, waana keenaya. Mimi nitahakikisha kupeleka Bula Masalani, Bula Mazuri, kunaso Waaberi afarteeda gees nikuwa nikona kidogo Yirisow, ani Yirisow xagga hor saaran waan ka dhisayna dhinacaas. Waxaan kuu sheegaynaa Mheshimiwa Were, duqeyda ku dhaleen ama waalidiinta xag kaa jiraan, waxaana laga gaarsiini oo laga gaarsiini anoo beesha Samawada dhalinyarada ku hadlay. Hadday kaa soo tagaan, annagaa doonayn oona ku soo qaadayn, kursigaa rabto ana u istaagi, waana kuu garab taaganahay. Waxaan nii sheegaynaa magaalada Gaaris markii u dambeyso waxaa la soo sii daayaa lacag oo lacagtiina laga reebanaya 5ta sano eh, waana laga reebani. Markii doorasho soo dhaato waana lagu soo sii daaya inayna qaadaan sidii biyihii oo kale. Waa biyahaasna wayna qaadayin, Weerana wayna la qaadayin. Diyaarmatiin biyahaas. Waxaan kaloo sheegaynaa midda kale, waxaan sheegaya fadhi kasta oo tagno, xor baa una fadhi inaan tagno soo maho. Fadhi kasta oo tagno waxaan ka sheegaynaa inay kijana wa vijana inuu joogo Weere. Diyaarmatiin. Kwa hivyo aniga waxaan iga codsan lahay, Weere annagaa soo istaajine, hanti laguma xiraay. Waxaan rabnaa berri ka maalin nin dhalinyara haddaan soo dhisano uu magaalada Gaaris wax ka qabto, hadduu na hadleeyo tunapiga tege. Duqey maaho oo naldhaga niyabarayn.
Were oye! Were oye! Tumeamua leo, sivyo? Wacha nione mkono, wacha nione mkono, wacha nione mkono. Maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale anagoo caafimaad qabno halkan nagu kulansiiyey dhammaanteen. Mudnaanta labaad waxaan siinayaa raggii noo soo abaabuleyn maanta inay noo qabsoonto xalfadan. Waxaa la dhahay jidkii haween laga dhumay maalin loo noqoy. Jidkii aan muddo dheer ka dhumaynay reer Gaaris hataan nahay, dhalintii reer Gaaris aan ahay, maalin baan u laabanay, waana aragnay, go'aan baana qaadanay, waxaana ku go'aansanay inaan endorse gareyno Maxamed Cabdi Weere as youth leader of Garissa County, inuu noo noqdo siyaasadda uu nagu matalo Garissa County. Miila qaadeen dhalinyarada reer Garis? Arrintaas miila qaadeen? Waxaan leeyahay Weere, dhalinyarada reer Garis way ku qaaday, annagana ku soo istaajinay. Cid ku reebi kartana ma laha. Haddii lagu reebi karo oo aad harayso oo aad xanuunsan doonto, walaalow, haddaba banaanka naga joogo. Annaga dhalinyarada ataanahay, annaga ku soo dooranay, nin nagu kaa qasbay ma laha. Adiga noomaa soo wax noomaadan soo sheeganin, annagaa kula jeclaanay in aad noo noqoto leader oo kingpin aad noo noqoto oo aan ku geyno ilaa ballot. Dhalintan wax qabiil iskugu imaaday ma laha.
Horta meeshan waxaa u imaanay qasad baan u imaanay, saas ay tahana. Horta ninkan muddaan daba ordaynay, ninkan muddaan daba ordaynay oon rabnay inuu madax noo noqdo, soomaadan garan. Saasay tahana Ilaahay nagu guulaysiiyey. Ninkan dartaynu safar ugu imaaday inaan uu nala kulmo, uuna taxgeliyo, suu noo taxgeliyo Allah u taxgeliyo isagana, soomada garan. Muraadkiisa oo kheyr loo macsiyo lahayn Ilaahay ha siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Weyr soo dhow.
Yangu ni machache, sitaongea sana. Asanteni kwa kunikaribisha hapa, nimeshukuru sana. Masha Allah, Wera, karibu. Kuna wakati ulituahidi tumekaa na wewe hivi na ukarudi Rivers. Naomba tafadhali usirudi Rivers tena. Insha Allah, karibu, tutakuchagua na tutakuchagua. Ni wewe mbele na nyuma, hakuna mwingine insha Allah. Welcome.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Youth Garissa, Garissa Township, aad iyo aad baa ku mahadsantihiin saa meeshan ugu imaadeen. Waxaan soo dhaweynaynaa Mheshimiwa Weere.
Waana ku mahadsan tahay meesha aad nagu yeertay. Marka waxay aad wadatid iyo wixii aad ka hadli rabtid kolley waa la wada maqli doonaa insha Allah. Highly welcome.
Horta waa ku mahadsantihiin maanta meeshan aan iskugu imaanay. Mheshimiwa Weere, khayr Allah siiya asagana. Weere tubebe Weere ama tuwache Weere juu, Weere mbele. Sasa duqeyda aan iska dhaafno, dhalinyarada aan isgarab qabano, Weere aan saacideyno, tuseme Weere juu.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay munaasabad aad u weyn haddaan yaano dhalinyarada reer Gaaris. Anaga waxaan yaanaa Gen Zs, qabiil iyo waxaasna ma rabno inaan safartan wax ku soo dooranno. Dad badan oo aan soo dooranno oo maxaa jiraan ciddooda gabeen, anagana taa raalli kama yaano. Marka haddaan yaano dhalinyarada reer Gaaris, waxaan codsanay safartan inaan soo qaadno Mheshimiwa Weere, anagoo dhan raalli aan ka yaano. Weere oye! Weere oye! Asanteni sana.
Waqtigii dhallinyarada la joogaa. Magaalada markaad Nairobi aad tagto, wax Gen Z la dhihi baa joogaan, laakiin Gaaris markaa imaato 70 sano jir baa Gen Z noo annaga. Taa waxaan rabnaa inaan iska dayno, xaqayna inaan dhacsanno. Diyaar ma u tihiin dhallinyarada Gaaris? Midda kale, Weere bay ku socotaa. Weere waxaa la dhahay ninkii hadal run ka sheegin been baa u keydsan. Walaalow, jufadii hoosoon garanaya haddii aad ka soo bixi joorin hadda hana sirin, annaga runta noo sheeg. Annaga waxaan rabnaa reer Gaaris annaga inaan korka ku saarano up to the ballot. Hadda annaga Gaaris intaan ballot inta ku saarano, ballotka aan wax kugu siin weyno, annagaa khaladka iskale. Laakiin adi haddaad ka soo dhammaan weysa meeshaan garanaya, dhibka adigaa iskale. Haddii aad dhib arki doontana hadda noo sheeg. Nin agtaada fadhiyaan haddaan rabno yaan dhahaynaa noo qaad, asagoo aana fiirinayn meeluu ka imaade, meeluu ka soo jeedo, qabiilkuu yahay. 17 sano ilaa 40 sano nin jiro maan rabnaa.
Walaalayaal, waxaan had iyo jeer iskugu imaano shantii sano sidan oo kale aan mar iskugu soo hor istaagno, waxa ay tahay waxaa waaye inaan isbeddel raadin, inkastoo waddadii saxdeeda aanan u qaadin. Haatan la taagan yahay oo aan ku socono 2027, isbeddelka aan rabno ma aha inaan dhabayno xisbiyada iyo xilalka isbedelayo, balse keliya waxaan rabnaa in la dhabeeyo rabitaanka iyo rajada shacabka qarankiisa uu leeyahay. Ma tahay mise maho? Ha, weera walaalo ay maqlaysaa waan u malayn isbeddelka aan rabno midka uu yahay. Waxaa Soomaali waxay dhahay ama ugub galo ama aqoon galo, dadka waa loo mid. Qofki inuu ugub ahaado oo kugu cusubnaado ama inuu aqoon qof mar wax u dhiibato oo aqoontiisii iyo waxqabadkiisii siduu wax ku taro qiil ka dhigan karo uu ahaado. Midka ugubkan wuxuu aan oga dhigan karaa hataa asiga naftiisa qiil ma wayn karee, mid yarna ha ahaatee wuxuu wax soo gacan qabtay inuu bal uu qiil kaga dhigto u dhalay beri baan meelaha wax ka taro oon hebelkaa gacan qabtay, hebleedaa gacan qabtay, wax sidaa la mid eh. Ma ogi meel aan joogin intaa iska soo istaagto inaa dhahdo wax baan iska awoodey. Arrinka ayada waa iska yar cuslaan. Waxaan rabnaa xilkan iyo maar maadaama guddigan aan ismathali karin oo shakhsiyaad koow iyo laba inay naga soo baxaan ay huraynin, shakhsiyaadka maalinkay dhasheen ilaa maalinku xilkaa ka mahanayo, waxaa rabaa dadaal uu ugu jiro inuu ku antaho xilka asaga eh. Haddaysan noqonin oo siday haatan tahay ay iska ahaato, wuxuu dhahay haddii aan ogolaano inaan ahaano sida aan hadda nahay, waxaan sii ahaan doonaa sida aan hadda nahay. Ka warrama hadda seen, hadda seen haaseen se maa fiicanne. Dabcan waan isfahmi karnaa xaaladda lagu sugay, dhinac walbana waa loo kacay, waxba baan yaa isku sheegin. Ninka meesha hadda taagnaa mararka qaarkood markuu TikTok ka hadlo saaxiibkii aan iskaga yaraal qabsan yara raalaacdo, wuxuu dhahaa haddaan annaga Samodal weli maaragtay, laakiin aan ma garanayo meel ay kaga maqnaayeen baabana garanayninbu. Hadday tu hore eed hadday tu dambe mid waa laga wadaa. Waxa keliya la rabo waxaa waaye inuu hanka annaga dhaafo reer hebel, waana waddada saxda ee keliya ayna ku gaari karno waxa aan rabno. Haddaan runta isku sheego, still haddaa dhahdo anaa weli maqan waxba lisin, weli xilkaa lagu fiirin, weli waddadii un baan hayna, wax iskamaana bedelin. In Allaha laa yugayir maa biqowmin xataa yugayir maa bianfusihim. Ilaahay waxba nigama bedelayo ilaa naftaana annaga aan wax ka bedelo. Ani kolley Weere waa nin walaalkii ugu buu ugu yahay, Maanyo iyo Asadow iyo Dadkan baa iga sii xil dheer, kulley waqtigaa iskaaya bari doonaa, waqtigee yaa iskaaya bari, laakiin hal baan ka codsanaa, maadaama Weere haatada naftigeeda uusan gaabsanin oo xididiisa ay dheer yihiin, waxaan rabaa inaad adi naftigaada bal hadda bal inaad dhaqdhaqaaq muujiso oo bal aad arrimaha intaad habeen hore sheegtay moogi in ka badan aad nagu sheegato. Walaal, annagana garabkaadaan nahay. Waxaan rabaa oo kale oo mar kale ka faa'iidaysanaya, nimayo, had iyo jeer geed baana laga maamulaa. Waxaa la nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin, nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Inaan inta xisaabto, inay dhahdo ninkan wax sii, inaa haddana ninkii asaga adi aan kaaga soo sheegan karin oo iga arrimin karin, hadhowna aada dhihi telefoon iga maba qabanaya, ani yaahu waa fadhiisanayo. Haddaaba saa idhi, maxaa ninka adiga igu qabanaysa hadda? Lug maasaskay dhaafti, anaa iska kaba biliq iska tuurte, meeshaan rabaan kala beexoonayaan kugu eedin, adoo bannaanka iga marta sooma habboona. Runtaan isku sheegno, reer Gaaris, nin walbow ciddiina markay geel iskugu kulanto oo ku shalay been iyo ama hataa ciddaaba laga yaaba inuu kala seeraay, haddana sida doorada marna uu shirig dhihi, marna gurku dhihi, adi naftigaada mar kale dhe maya, ciddan markaa rabtana ma burburayso, markaa rabtana ma jirayso. Ciddan ama cid bay ahaan ama cidnimadeeda iska maqnaato 50 sano hadda ka dambayso. Soo saa hankiina ha dhaafo reer hebel. Waxa la dhihina afkaa ku maroori, duqa agtiisa hadaa ka hadash, warkaa waa been. Afku maroori ma laho. Ilaahay xaqu jecel, xaqaba haddaa sheegayso Ilaahay xaqaasuu jecel yahay. Ma duqeydan ma rabo inaan kusii dhaara duqeyda anada wadagarka weyn danahooda gaarka iska sii fishadeen inuu keliya Ilaahay raalli kay. Adiga naftigaada soo wax barato, hooyo kugu soo daashay, 50 jirka guriga hooyadaa kasoo toosayso, hataa maa guri adi aa leedahay, guriga hooyadaa kasoo weli maamadii waa kusii biilaysaa, waa sii adagta, waa sii dhex seexanaysaa, adigiiba haddana sii luminaysaa fursaddii. No ilaa intee leeg baan culeyskaa u nahayaa. Nimayow, jidka habeen laga dhuma daar loo laabay. Hadalka meejaasaan uga soo bixi. Weere now heybadaadaan kugu soo dhaweynayna, aqoontaadana waan kugu dhaqi doonaa.
Maanta meetingan aan joogno, xalfadan waa xalfad muhiim ah, waa xalfad maxaa la dhihi jiray maanta aan rabno inaan wada jir iyo aan ka bilaawno, maxaa la dhihi jiray, wada shaqeyn aan ka bilaawno. Saad ogtihiin, Weere waa nin dhalinyaro nala ah. Haddana waa markii koowaad oo aan, maxaa la dhihi jiray, Weere uunala kulmo. Saad ogtihiin, last election Weere wuu hawooday, mar walba hawoodana dhalinyaradu ka bilaabaa, asoo weli u bandhigin oo qofku ujeedo wuxuu ujeedo duqeyda dhalintu ka bilaabaa. Taas maxay ku tusini? Inuu rabo, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada inuu garab istaago, dhalinyarada inuu wax uu la qabto. Hadda saad ogtihiin, nin walba kursi sheegto, mise MP ha noqdo, governor ha noqdo, senator ha noqdo, wax weli dhalinadu u yeerto, maaragtay, sanoo kale ugu yeero oo arrintu wato mise dantuu leeyahay u sheegto, asaga ko koowaad maana arkin. Nin labada waa aragnaa oo lee uu taagan yahay, laakiin nin anaga na qadiriyo oo na qiimeeyo oo noo yeero oo fadhi noocan oo kale edu maaragtay noogu yeero, dantiisa dhalinta u sheegto, weli maana arkin. Hadda saa ogtihiin, danta dhalinta ku jirta, vote-ka muxuu ka imaadaa? Dhalinta. Last election waxaa malaynaya Udgoon maxay kusoo gashay? In the name of Gen Z kusoo gashay, vote of vijana, iyadoo isticmaalayso in the name of youth iyo vote-kii dhalinta ay isticmaashay. Way u agarbaxeen, way garab istaageen, kursiga asagaa way qaadatay, laakiin hataa mahad celin dhalintii mahad celin hataa ma u sameynin. Since ay kursiga ku fadhiisatay, macmaleyna hal mar ay bixisay, maxaa la dhihi jiray, employment. Sidaasna ma fiicno. Dhalinta qabiil ma laha. Hadday ku garab istaagaan oo ay isku arkaan inaad waxqabad leedahay, inaad transparent taho, inaad honest taho, hadday ay ku arkaan way ku garab istaagayaan. Hadda maanta waxaan ka koobannahay afar ward: Iftiin ward, Waaberi ward, Galbeed ward iyo township. Intaasaan hadda maanta waxa meesha isku imaato dhalinyarata waa those four wards ay ka kala imaadeen. So ani my colleagues, ma Gen Z wenzangu, Oo vijana wenzangu, maxaa nidhi lahaa, markay kuura imaato, nin walba wardka uu joogo uu ku nabad qabo, dhalin baa ka soo baxaan. Hadda sport bay ku ordayen, wanakuja kulata halka waa la keeni, wanakuja kuchukua PR, photo la qaadani, hiyo ndio ina trend. Hiyo kile kitu itasaidia, kitu ni kitu hata mimi mwenyewe naweza provide kikombe, kila mtu anaweza weka. Wina team of 10,000 lisi runners of 5,000 lisi baahidii dhalinta ma bixini karto. So wax badan baa la rabaa inaan ka wartashano, aan iska garab istaagno, aan iska yeeshano. Forwards kudi macnani wako na viongozi, hizo viongozi wenu maxaa lihi jiray zonal village representatives, tukae sisi wenyewe wixii naga qaldan aan iska tafatirno, tuangalie mwelekeo. This election coming 2027, one of us ku jiro dowladdan hadda dhalali doonto, anagana aan garani karno inuu baahidayna uu bixini karo.
Hadda wiilkan cusuban Weere waxaan rabnaa inaan dooranno. Kolley waxaa waaye qofka bini'aadanka wax baa lagu doortaa. Iska dooro, iska dooro, faa'iido ma laha. Ma fahanteen? Marka Weere waxaan rabnaa inaan qaadno, waa walaalkeen Weere. Weere, adigana waxaan ku rabnaa si dhaarti kale oonaan ugu suubinin. Macnaha waa lii yeeri afaarahaas inaa ka baxdo. Waxaan rabnaa saan kuu qaadno inaan kuu qaadno. Ma fahanta? Weere waxaa waaye dad badan oo asxaan u galaa jirtaa oo aniga ka mid yahay. Aniga wiil baa laiga xiray, Libiya laigaga xiray 9 month. Aniga Gaaris ma arkin hadda iyo kow. Hadda wiil baa Libiya laiga xiray, kow wixii iga hor istaaga Weere buu ahay. Qofka aan u horwacda Weere buu ahay. Ma fahantee? Intaasoo dad baan soo dooran jiray, 100 ruuxaan Gaarisa County soo doortay, guddigoo telefoonka igu dhegaystay, maalinta ii baahnaayeenna fadhigayga igu imaadayeen. Weere markaan wacday oon dhe, "Weere, wiilkayga yaraaya iga xiran," qow qofka gacanqaad ii bilaaba asagu ahay. Waa walaalkey, aad uu iigu mahadsan yahay. Waxaan filanayaa siduu aniga ii saaciday inuu adinkoo dhan ii saacidayni. Waana nin wanaagsan intuu bilaadan wanaagsan yahay, because 100 qof oo hadda xil hayaan ayaan wace, kuddi waan ku soo wacayna sa idheeni may soo wicin, laakiin Ilaahay waa meel fudud wax iga siiye. Walaalkay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Marka kolley anigu ay garanaysaan, caanaa yahay, reer Gaarisaan ahay. Inaa wiilka ila soo dhawaysiin baan rabaa. Ma ila qaadeen Weere? Weere soo mina ila qaadin? Siduu ani ii xishmeey waa idinkana nii xishmayni. Ma soo dhaweeye Weere? Weere waan ku soo dhaweynay, ogow.
Wax cusuban baa maanta imaaday. Annaga waxaan arki jiray dadka inay laga soo qaado grassroot oo bacdina meelaha duqay fadhiistaan oo haddana meel kale la tago, laakiin maanta waxaan arkaa waxaa waaye every tribe of Garissa and every section, minority and majority, inay iskugu imaadeen meeshan. Wax ka maqan ma jiro. Dhalinyaro yote wamekuja. Wax cusuban oo daliil cusuban ninkan annagaa u yeeran oo dooranaynaana waa dhahdeen. Ani adeerkii baana maxaan rabaa, waxaan waan aragnaa. Waad mahadsantihiin horta 100%. Mfano fiican baad soo bixiseen. Mulitoa mfano mzuri ya kuonyesha watu, lakini roob intuu soo fee soo hooro, markuu soo dhawaado haddana bililix kala dhaho looma baahna. Wiilkana ha naga lugoynina ballanta. Waxaan rabnaa hadday run nahay, annagana waxaan soo qaadaynaa, idinkana inaad sidaa ballanta ofisaan. Waxaa weeye aniga waxaan la soo shaqeeyey Xuseen Mandalayo iyo dowladihii hore oo dhan baan la soo shaqeeyey, waan aqaani jiray, laakiin sida annaga aan wax ku wadi jirnay maxay ahayd? Ree hebel baa nahay, kaalaya ninkan aan dooranay. Hadda wax cusuban baa keenteen. Buuliftiin baa ka imaateen, Buula Masuuri baa ka imaateen, Buula Hodan baa ka imaateen, Buula Xagar baa ka imaateen, Buula Bunda, every part of Garissa, every part of Garissa. Laakiin sidaasoo idinku mahad celinaya, waa mahadsantihiin, laakiin maxaan rabnaa mtuonyesha sisi udalili ya ukweli.
Aad iyo aad maanta waxaa xiisada waxaa xareeresaad ii haysaa youth Garissa oo gacantas qabseen. It is my first time to see in my eyes. Waan iiga mahad celinaya youthka, aad baan iiga mahad celinaya. Xuseenay Legend ya Gamia Road, aad baan kugu mahad celinaya. We didn't see a youth oo Garissa oo gacanta inta isqabseen. Forget about tribalism, waa very important. Waan ka mahad celinaya arrintaas ayto. Afka aan ku hadlayo waa afka gabdhaha Cowlahan. My name is Halima Hassan. My nickname is Halima Sahan. Most of you, 100%, 90% ay garanaysiin. Waxaan ka hadli rabaa Weere, the boys, the youth of Garissa County or each and every village oo kusoo qaadeen waa very important. Anaga nin la soo qaado waa ninkaan rabno. Ugub gadaalda ama aqoon gada. Weere waa ugub soo maaha? Weere baan qaadaynaa until last minute.
Waxaan la soo taabanaynaa dabe. Hapana sema mambo ya Cowlan Cowlan, I don't want to see and I don't want to hear that issue. So where we are with you and we will try our best if God wish. We don't want all manskan oo intii la qaado meel intii la geeyo. We were discussing for nothing, only 2,000 shilling, which going for anywhere. Youth power marna, youth power, youth power. Were Were tosha. Youth power. Power ni ya nani? Power ni ya nani? Youth power ni ya nani? Youth. Kura kwa nani? Were. Sema Were. Were tosha. Were tosha. You try your best and go in front of the way you are going. Legend Hussein, I'm talking to you.
Maqsadkaan iskugu imaano waxaa weeye inaan muujinno dhallinyaradana awood leeyahay. Soo run maaha, niman yahow? Meeshan oo maanta waxaa dhacday taariikh. Waxaa yeele hadda ka hor weli dhalinyaro isku imaatay oo xildhibaan la soo bixi rabto weli ma la arka Gaaris. Waxaan arki jirnay in qoloqolo loo fadhiisto iyo beelbeel oo ruux la soo saaro, soo maaha? This is a revolution, and a revolution that will be televised baa Gaaris ka dhici. Ma rumayn karnaa arrinkan? Aniga su-aasha rabo inaan idin weydiiyo waxaa weye, waan hadalnee, diyaar ma unahay inaan rumayno? Warana hadhow aan kala dhaqaaqnaa. Waxaan idinka sheegi taariikh yar ninkan Were, how I came to learn about Were. Were waa nin asagoo xil haynin ayuu muujiyey raganimo iyo tolnimo. Mar walbo oo aan Were magaciisa maqlo, waxaan arkaa asagoo qof caawinayo. War mabeenba? Inta ruuxu uu caawiyey asagoo xil haynin ayaa ku tusi kartaa Were hadduu xil hayo inuu boqolaal caawin karo. Nimanyow, raggaan dooranno oo aan xildhibaanada ka dhigno ama senatarada mayna soo tagaan, mayna soo tagaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan iskaga baxno arrimahan dhalinyarta beelbeel noola kala saaraya. Maanta taariikhaan muujino. We are coming from every corner of Garissa. I want us to unite behind Were. Ninkan weli noomuu sheegin kursiga uu u taagan yahay inuu meesha nooga sheegaa rabna. Hadalladii kalena wuu soo tashanay, kolley rag baa libaaxyaa ka dambeeyaan, chairmanyaashii oo dhan baa isku imaadeen. Waxaan aniga u muujini Were ama politician kursiga hadda ka hor usoo istaagay, xooggeyga, dadaalkeyga intaa socon karo waa ku garab istaagi. Raggan markaad fiiriso, energy badan baa ka muuqda, hawo badan baa ka muuqda. Gabdhahaas markaad fiiriso, dadkii Gaarisa ugu caansanaa waa iskugu imaada meeshan, ma been ba? Marka ragga aan isku imaano, dumar aan isku imaano, aan tashanno. Socodkan aan maanta bilownay, socodkan aan kaga dhaweyno.
Aan isbeddelkaayna waxaa keenaya inaan qabiil meeshaan ka bixino. Xildhibaan badan aan soo dooranay, 10 sano, 5 sano waa la dhaafay, meeshii baa weli taganaya. Qabiil haddaan banaanka u bixino, waxaa u malay horumar waan gaaraynaa anagoo isjecel. Midda labaad waxaa waaye, xildhibaano badan aan soo dooranay halkan intu Gaaris, markay imaadaanba baloon iyo waxaasay noo sameynayaan, kubada loo dhigay, tournamenta loo sameynay, wixii sidii waxay umalaynayaan inay ku aanbaxeen. CDF a imaaday, waa waxaan ka hayna malaho. Marka waxaa rabnaa tripkan into 2027 anuu daalay oo rabna hadalka inaan sii badinin. Waxaa rabaa 2027 inaan isqabsano reer Gaaris afarta ward oo dhan. Mheshimiwa, dadkan badanaa arkaysa meeshan halkan joogaan kulli wax kibaandha aan qabno malahan. Markan 2027 garbaha aan isqabsano, aan fiirino qofkii yaraanta aan ku qaadan lahayn oo annaga nambasali lahaa baarlamaanka Nairobi, sidii gabadhayna Umul Khayr hadda ay samaynayso, dadkay caawinaysaa, qofkii dhibla way garab qabanaysaa. Xildhibaanyaha kulle haddii saas ahaan lahayn, meel baan gaarayn insha Allah.
Maanta waa maalin farxad ay noo taho. Markaan aniga inta taaganahay, waxaan ku hadlayaa afka madaxweynaha waddanka William Samoei Ruto, chairperson elect Galbeed Ward ayaan ahay. Marka si fiican yaa rabaa inaa ii dhegeysatiin. Meeshan maxaan u joognaa dan aniga na xigto oo ee tahay youth. Dhammaantaan guddi hal qabiilaan ay tahay youthka Soomaal. Marka walaalkan anagaa la soo baxnay, aan dhahnay, walaalow, xilkaagaan u baahannahay, maadaama anaga ana garab qabatay, waqti walba aan u baahan tahay, waqti xil iyo garab aan u baahannahay, asagana garab istaaga. Dadka aan soo darnay waan ku rafaadnay waqti walbo.
Markii kursiga ay dhammaato waqtigooda bay noo imaadaan. Marka asagaan waan approach garanay, waan u yeeranay, wuuna ajiibay, wuuna imaaday. Mheshimiwa, waan ku mahadsan tahay taas. Anaga maxaan ballan kaa qaaday as the chairperson Galbeed, meesha aa marto yaan kula mari, hataa hadday cidda iyo tolkooda ku reebaan kuurooyga halkii xaba keyga adigaa leh. Marka walaalayaalow, maxaan rabaa inaa youthka aan soo dhisno. Aniga nin yaan 2022 kursiga aan u tanaasulay, hadda inaan kursigiisa aan soo sheegto malan, maadaama asaga kursiga loo doortay. Marka hadduu shaqo wanaagsan u qabtay, dadkii Galbeed u taashaa inay soo celiyaan. Haddii aniga waaba taagana, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo 2027, Galbeedka u taashaa taasna kala bixinaya. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah.
Kwa majina naitwa Amir Hussein, former aspirant Iftin Ward 2022. Former aspirant Iftin Ward 2022 na 2027 inshallah nasimama tena. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya Were, na Were nakuambia wewe ni kijana kama mimi, kuwa na hiyo morale na ung'ang'ane na uchukue kiti. Raundi hakuna cha ukabila ukabila, na wajinga waliisha Kenya, ama tuliisha ama tujaisha Kenya? Wajinga wameisha, ni saa hii tunajisaidia sisi kwa sisi. Kwa hayo machache nasema Were mbele na msinisahau Iftin Ward 2027.
Mida kale, insha Allah, waxaa leeyahay dee nin maarata walaalnimo ku soo istaagay oo rabo wax kaga baahan inaad la qabataa la rabaa. Reer Bulabuna, reer Bulashaag, waxay kulligii waan salaamaya.
Watu wa Ifti, asalaamu calaykum. Watu wa Galbeed, waa beri ma joogtiin townshipna? Waan ku idin, maasha Allah, meeshan qabiil ma jiro. Four wards chairmans intaan fadhiisanaa youths ka soo bixinay. Baba ama youths waa laga sii weynaaday. Maxamed Cabdi Weer yaan la rabnaa kursi, kursiga magaciisa aanan inta ka sheegaynin. Miila qaadeen Maxamed Cabdi Weer? Waraamani maqle Bulbudha, miila qaadeen reegarsandhow aw? Bas meeshan application geed cawada ku geysanaynin oo geed cuulahan u geysanaynin. Waa youth baa waton Gaarisa every corner. Qabiil uma taagno ninkan, youths buu ka taagan. Ma maqashin? Haddana maxaan rabaa inaan hadal ku soo dhaweey asaga. Hadda hala wala istaagay xashoo dhaantanaan loogu tuuro, asagaan soo dhaweyn rabaaye.
Waxdahaab ku naaran dahaloo suriyo weerar deeqoo damaashaadka maadiga. Waxdahaab ku naaran dahaloo suriyo weerar deeqoo damaashaadka maadiga. Musuldaacado cedka meyrano mahurankii dalko weeraru soo dhawo. Musuldaacado cedka meyrano mahurankii dalko weeraru soo dhawo. Dalka iyo dadkeeda kii difaacay oo waan ku dooranaya weerar soo dhawo.
Saaxiibo qiimo badan, gabdho walaaladay ah, qaraabadayda, ehelkayga ah, beerkan iga ogsoon dhammaantiin, kulligiina beerkan iga ogsoon. Wallahi abaalka i gashan abaal aan iloobi kara ma aha. Waqti ma jiro, qoraxdiyaa soo kulaatay, gabdhaha shaqay ka soo tageen, dhammaan dhalinyarta danay ka soo tageen. Waxaa rabaa keliya waxaa u istaagay waxaa waaye waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin kalima dhihi kari. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Weli Kenya kamay dhicin ama Garis ama Northeastern qof intii gogol loo dhigto chairmans oo dhan isku imaadaan, meel walba iskaga soo baxaan, isku yeertaan, dhahaan ayagoo weliba garanaynin kursiga u istaagayo, i yeertaan, dhahaan ma hari kartid safartan, waan ku caleema saarane, waad socotaa, waan matashaa, waan ku dooranaynaa, hor u soco. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Abaalkeedana ma gudi kari. Niyada ay dhisteen tol iyo cid iyo qaraabo iyo ehel baa jira. Cid walba nidaam iyo israareeb baa jiro. Cid walba waxaa jirtaa nidaam in lasoo mara khasab ay tahay. Ehel baan ka dhashay, tolkii iyo dadkii iyo ehelkii dhammaan in lala tashta waaye. Laakiin waxa dhacaya way arkaan soo maho. Sadar muuqdo maxaa la dhahay? Su-aal ka dhan hadal ma leh. Tolkii reer Gaaris maanta way hadleen, buulo kastaa laga soo baxay, gabdhaheena meel walbay ka imaadeen. Anigana waxaan ii ballan qaaday inaanan niyadii naga jebinaynin, dhulkana aanay dhigi doonin insha Allah. Waxay tolkeyga ehelkeyga ee Gaaris ii go'aamiyaan insha Allah waan ku qancaa, waana qaadani.
Ballan waxaa iga insha Allahu inaan wixii tabarteyda iyo wixii karaankeyga ragga sida igu liseen inaan igu hambeeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Ehelkeygana way maqleen, saaxiibadey way maqleen, reer Gaaris way maqleen, soo mao? Maxaan isku raacan? Waxaan isku raacnay inaan soconno, soo mao? Waan soconaynaa, soo mao? Anigana waa nin maqlay, insha Allah hoos inima dhigi dooni, garab baan leeyahay. Sidaan u wada socono, wax aan helin iyo wax la waayo Ilaahay u taalla, soo maaho? Xilkiyaa bixiyaa iyo ninkii Allaha bixiyaa, soo maaho? Ilaahay hadduuna siina waan ku mahad celinaynaa. Hadduu Rabbina dhaho waqtigeeduna ma aho, ayadana sida u wada socono u wada soconaynaa, with or without, garab baan isku nahay. Yaana ka soo qaadan doorasho keliya. Inta meesha iskugu imaataa bay saaxiibadeyda garabkayga yihiin, yaan u baahana Gaaris. Intaasaa igu filan, soo maaho? Nin kasta gurigu ka soo baxay, ciidu ka soo baxay, gabadaa la dhalatay, hooyaa dhashay, aabaa dhalay, cid walbaa dhalay. Nin walba hadduu dhaho maanta ninkaasaan wataa, sheekada waa dhamaystirantaa umale. Niman yahow, aad baa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Maanta ay soo baxday hoos nima dhiga insha Allah. Soo saas ma isma garan weyna maanta. Marka insha Allah waa iga farxiseen, Ilaahay aan iga farxiyo, anigana garab jiroo joogo. Intiina meesha joogtaba sidii nin walba iga soo xariiriyay garan, soo mao? Garab baan isku leh. Maanta waa iga farxiseen, Allah iga farxiyo. Gabdhaheena waa i garab istaageen, aad iyo aadaan igu mahadcelinaya, waa mahadsantihiin. Aniga weli xil sheeganin, kursi sheeganin, town iyo ehel iyo dad ka dambeeyo, laakiin safartan saxa waxaan kuu sheegay, safartan hoos kuma dhigay, saxale safartan hoos kuma dhigay insha Allah. Nida qaara sheeg, waan soo diyaar garoynaa, waqti badanaa dhiman. Naag nin qabo, naag nin qabo looma nin kale looma raadin karo, loomana doodi karo. Kuraasta dharagaa ku fadhiyaa, raggina waa saaxiibadeen. Intii xoogaa waa loo yara kaadiyo, waqtiga saxda way imaan doonaa. Marka insha Allah waxaa la dhahay geeljira asagoo garanaayo, geeljira asagoo garanaayo isha meeshu ka goyni wuxuu qudhiintay ka goyaa, soo ma intay ka jaraa isha meelaan ka jarayna waan garananaaye. Aan isku dulqaadano. Walaal badan oo mugriin wax badan raba way jiraan, waa in isku dulqaato, isku tanaasulo, isku turo. Intaasaan insha Allahu tacaala kala soconaynaa. Laakiin dhalinyarteeda Gaaris way maqleen, gabdhaheena way arkeen, way maqleen. Insha Allah wixii kaloo talada gaalmaha iskaga imaan doonaa. Qalbiga iyo beerka iga taaleen. Aad mahadsantihiin.